Xeebta Jasiiro oo ka mid ah meelaha loo soo dalxiis tago dhulkeenna ayaa waxay horumar qurux badan ka samaysay dhanka dalxiiska, iyadoo meelo badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba looga yimaado. Jasiiraddan oo dhanka galbeed kaga aadan duulaadka magaalada Muqdisho ayaa waxaan u kuurgalnay xaaladda ka jirta jasiiraddaasi. Guud ahaanba waxay dadku u soo aadaan dabaal iyo inay ku galaan sawirro qurux badan oo ay la wadaagaan asxaabtooda ay ku xiriiraan baraha bulshada. Waa kuwan qaar ka mid a dalxiisayaasha oon dareenkooda wax ka weydiinay.
Horeyn waan islaamaya dhammaan TV shaqaalaha ee TV-ga Jubbaland. Magacaygu waa Cabdifataax Baashi Maxamed Xawaari. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan usoo hawo bedesho deegaanka Jaziira. Inta badan waxaan imaadaa maalmaha Jimcaha iyo maalmaha Khamiista. Maanta waa maalin Jimco, waa maalin nasiino, waa maalin ku fiican in qof walba uu ka naso shaqooyinka uu hayay. Marka maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa waqtiga aan haysto inaan kusoo dalxiis tago ama aan ku damaashaado deegaanka Jaziira.
Asalaamu calaykum. Magacaygii waxa waaye Sacdiye Daahir. Waxaan ka imaaday Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxa weeye waa markii ugu horreysan Muqdisho imaado iyo sidoo kale Jazeera Beach. Aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado meesha quruxda badan oonan de weligii aanan horey u imaadin. Aad baan uga helay, waxyaabo kala duwan baan ku arkay oonan horey u arki jirin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabta faraha badan ee iyaguna halkan igu soo dhaweeyey ee igu sharfay inay i keenaanin Jasiira markii ugu horreysay. Adiguna waa mahadsanta. Meeshan aan joogno iyo sidoo kale meelaha kale oo magaalada gudaheedana kurtigood waxay u dhigmadaanin meelo ugu quruxda badan adduunka. Waxaana keliya Soomaalida aan oranayaa inay ogaadaan inay leeyihiin dalka adduunka ugu quruxda badan, deegaan hodana, cidlana aysan jirin. Sidoo kale waxaan sheegayaa in dadkan fariintan la qaado oo dadweynaha la tuso in Soomaaliya ay tahay wadan qurux badan, sidoo kalena dad qurux badan ay ku nool yihiin. Keliya taan fariinta xun mar walba aan la xambaarin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay anigu magaalada Hargeysa ka imid, ay tahay markii ugu horreysay aan imaado Muqdisho, sidoo kalena aan soo booqdo xeebta Jasiira. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anoo halkan uga mahadnaqaya tiimka kala duwan ee isugu jira qoraayada iyo abwaanada ee noo soo kaxeeyey inaan goobtan quruxda badan ee damaashaadka aanu ku nimaadno, kuna damaashaadno, kuna dabaalno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalin taariikhiya, maalin aan aad ugu faraxsanahay. Jawhar iyo Jubbaland TV, adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida fiican aad muuqaalkan quruxda badan leh aad nooga duubisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saalax Maare. Waxaan maanta dalxiis ku joognaa xeebta quruxda badan ee Jasiira oo aanu hadda dhowrkii saacadood u dambeeyay aan ku sugnayn. Waxaan ku faraxsannahay inaanu nahay nasiib dhalinyaro nasiib u heshay inay dalkooda ku dalxiisaan. Runtii wax ka qiimo badan oo ka qurux badan ma jiro markaad waddankaaga ku naaloonayso hawadiisa dabiiciga ah iyo quruxdiisa intaba. Aniga iyo dhalinyarada quruxda badan ee hal abuurada, abwaanada iyo dadka arrimaha bulshada, qoraayada dhammaantood, fanaaniinta isa soo raacnay ee ka wada qayb galay barnaamijkanba, waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay meelo badan oo waddanka ka mida tegi doonaan kuna dalxiisi doonaan insha Allah.
Magacaygu Baaji Cabdulaahi Salaad. Halkan waxaan u imaaday xeebta Jaziira Beach, asxaabteeda oo naadiga akhristayaasha Xamar iyo saaxiibo kale oo kala duwan. Maanta in oo jimco ah inaan halkana ku damaashaadno, walaahi aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka imaaday ama aan deganahay degmada Warta Nabadda. Saaxiibadeeda aan bahwadaaga aan ahay naadiga Xamar iyo saaxiibo kale oo kala duwan. Maanta maasha Allah, maanta waa maalin jimca, jawiga aad buu u macaan yahana, waa xilli roobaad ah. Xeebtan Jaziira inaan kusoo damaashaadna aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu soo hawagedistay anoo jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho oonu imid jasiiradda inaan ku qaato hawo aad u qurux badan iyo jawi degan iyo inaan asxaab badan dhalinyaro isku soo raacno xaggan aan ku dalxiisno. Aad baan ugu faraxsanahay. Hamigii koowaadna wuxuu ahaa inaan barto dalkaygana, dalxiisna u soo aado xaggan.
Jasiiraddan ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee dalkeena loo soo dalxiis tago, isla markaasina mararka qaar looga yimaado dalka dibaddiisa. Waxay ku taallaa duuleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Jawhar, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada.